Ramadaanulkariim ayaan idin leenahay, Ilaahay hayna aqbilo dhammaanteenna ee ma arkayse guulna Ilaahay haynoogu dhammeeyo. Camalka aan qabanaynaa waxaa ka muhiimsan inna laga aqbilo. Farmaajo iyo Maraykanka ayaa kulmay, laxan baanu saari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, balse laakiin warar kaloo kookooban ayaa jira. Warar kookooban intaanan u gelin, waxaan rabaa xildhibaanadaasi Luul oo ka soo jeeda stateka Maryland ee codkeedu aad dhegaysateen idaacadda soo istaagtay in aan ma arkayse macnihii hadalkeeda laxan aan saarno. Xildhibaanadu waxay tiri qof ayaa dowladda uu hogaaminaya Lafta Gareen toogasho uu ku fuliyey. Xildhibaanad Luul waxay tiri qofkaasi ma arkayse toogashada lagu fuliyey laygalama tashan. Waxay ku dartay qofkaasi anigaa matalayay. Waxaan rabnaa marka meeshaasi laxan inaan saarno. Horta bini aadamka maxaa u roon? Bini aadan waxaa u roon anigu ma garanayo. Waxaan sidaas u leeyahay, Soomaaliya geeska gees waxaa laga cabanayay cadaalad darro oo kow ay ka tahay qofkii qof dilaa gardarro ku dilaa in la dilo. War Soomaaliyay sidaas sooma ahayn? Waxa magaalada Muqdisho 24 saacadood meediya loo taagan yahay, war waana la dilay, kiina dilay gadaal baa la marsaday, qabiil ayaa lagu difaacay, kii Luul gubay ugu horeeyo. War dadku maxay ka cabanayaan? Sow cadaalad darro ma ahayn? Waa la idilay, kii idilayna lama haayo. Waa la idilay, kii idilayna waxaa weeye cadaaladda lama keenin. Waa la idilay, kii idilayna cadaaladda laguma fulin. War shacabka Soomaaliyeed sidaas soo kama cabanaynin? Islaam allow, marka aan macnihi xaqiiq iyo gar aan u hadalno, maanta waxaanu haynaa cadaaladdii oo laga cabanayo haddana. Marka Soomaalida waxa u roon inaan ogaano waay, gaar ahaan dadka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle, wax weynaa ka qaldan. Waxaan saas u leeyahay, nabadna ma xajin karaan, dagaalna ma xajin karaan, dheregna ma xajin karaan, baahina ma xajin karaan. Hadda ma fahmaysaa? Digil iyo Mirifle maalintii dowladnimada la gaaray ilaa iyo hadda weligiis isma maamulin, haddaa ugu horreysa. Isku day walba, Madoobe Nunow markuu madaxweyne noqday waa lagu soo duulay, waa la dumiyey. Shaati Guduud waa la dumiyey, Shiiqay Shiikhyarow waa la dumiyey, Xasay waa la dumiyey. Maamul walba oo isdhahaan dhista oo idinka ismaamula waa la duminayay, koraa looga imaanaya. Dagaalada ku socda oo qarsoodiga ah, nabarada qarsoon Ilaahay baa loo sheegtaa, inta Ilaahay uuna ogeysiiyey. Weliba dad waaweyn oo siyaasiyiina loo isticmaali jiray, waxba maynan qarin. Soomaaliyay, annaga waa yaabnay haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Waxaan la yaabnay weligeen isuma talin Soomaaliya intay dowlad noqotay ka hor boqortooyooyinkii marka laga reebo. Okay, markii ugu horreysay oo annagu waxna waa diidnay waxna waa yeelnay aan dhihi karno, waxaan haynaa dad Digil iyo Mirifle ah oo shalay Baydhabo iyo Baraawo lagu soo doortay, oo sida lagu soo doortay Ilaahay og yahay, dagaalka lagu qaaday, isbaarada loo dhigtay xildhibaanada kuraastooda, Sareedo ay ka mid tahay, saddex xildhibaan oo statekan lagu dhegay, state kale aan lagu dhegin. Marka Fahad Yaasiin kursigiisi laga reebo Beledweyne isaguna oo si gaara loo bursanayo beeshanaad ah, qabiilka keli ah afarta qabiil ee macnihii sheegta awoodda Soomaaliya, Ilaahay baa awood leh, keliya lagu dhegay ee isbaara loo dhigtay gabadha hadda hadlaysa akow ka ahayd. Laakiin Lafta Gareen wuxuu yidhi 20 sano anoon jiraan isbaara diiday, 50 sano anoo jira wallaahi aanan yeelaynin. Kulligiinana haddii hal qof lagu dhegay saasaan ka taaganahay. War qof sidaasi Digil iyo Mirifle iyo inta la degan shafka u garaacanayo lama arkin. Abaaldarrada ma fiicna.
Ninbaa eeraboorka 5 kilomitir ma arkayse daash ka dhistay, Etoobiyaan ku ilaalin jiray, lixdii gobol kala gooyey, xildhibaanada macnihii jeebka ku ridan jiray, mashruucyada jeebka ku ridan jiray, laami la dhisa iyo adduun eeraboor la hagaajiyo iyo ciidan aan jirin. Waad ogtihiin Shariif Xasan waa maanta. Laakiin waxaan ognahay in deegaan walba waddooyinkan oo gogo'an kaarar ay wax ku qaataan, hadday tahay Buurhakaba, hadday tahay Daafeed, Waajid, Yurub caydha laga qaato statekaasaa macnihi ka caydh badan. Mashaariicda socotaa lama qarin karo 5 sano. Difaaca kuusii dheer sharafta. Marka horta maxaa Digil iyo Miriflow, adiga maxaa kuu roon? Anoonan ku caynin, waxna aan kuu geysanin, maxnay runta inaan maalnaan rabnaa. Adiga maxaa kuu roon? Sidee kuu roon? Qabow miyaa kuu roon? Ma kulayl baa kuu roon? Ma xornimaa kuu roon? Ma in lagu gumaystaa kuu roon? Waxa kuu roon lama yaqaan. Maalinta laguu taliyana diifkaadaa da'aya, waa ooynaysaa. Dadkeenna way baaba'een, dhibaataana haysata. Digil iyo Miriflow meeshaasaa fadhidaa, rag iyo dumarba. Maalinta aad talisayna oo miiska aad timaaday oo dadka aad wax la qaybsanaysidna, sidaanaa kaa sal ah. Fiiri cadaaladda laga waayay Hargeysa, cadaaladda Puntland laga la'yahay, cadaaladda Galmudug laga waayey qofkii qof dilay in hore laga dilo, cadaaladda laga waayey Hirshabeelle oo isbaarooyinka taaka taaka ay tahay, cadaaladda caasimadda Soomaaliya dowladda federaalka ay ka talisa maanta laga waayey, cadaaladda Kismaayo oo meydadka lagu jiidaya cabdibilayaasha dadka deegaanka loogu yimaado aan ognahay, waxaa lagu fuliyey Baydhabo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Cabdicasiis Lafta Gareen wiilkuu adeer u yahay baa nin shacabaa dilay, adeerkayaa madaxweynaha daraaddeed. Habeennimaa la soo qabtay, karfantiisana waa loo keenay, ee godkiisana habeennimaa la qoday. Subaxii wiilkii uu dilay shacabka ahaa iyo isaga iskumar ayaa aakhira macnii godka la geliyey. Adigu marka sidee rabtay? Nin ayaa naagtiisii 7 midi ah ku dilay, wuxuu ku tuuray boosaneer ama musqul. Sirdoonku way soo heleen, fagaaraha la keenay, waa la toogtay. Askari askari dilay dhag, qofkii mas-uul dilay dhag, naagaa la dilay ma jirto. Nin iyo naag qofkii qof dila waa la dilayaa. Dowladda sidaasay qaadatay. Xamar maantay gabar la gubay oo adduunka oo dhan uu u wada jeedo ayaa kii gubay cadaaladii fulintii qir iyo qir ka taagan oo laleeyahay shiiqaal xun wiilkeena looma dilaayo. Laakiin Baydhabo qabiil qof wuu harin waaye, qof gacan ku dhiigle ah oo qof dilay naftaada ha ku bixiso waayo. Aniga marka waxaan rabaa Digil iyo Miriflow, cadaaladan Soomaaliya, cadaalad daradan Soomaaliya ay la degi weyday, yaa waxaa Soomaalida qixiyeyba waa cadaalad darro. Oo qofkii qof dilaa macnihii kii wax dilay oo gadaal la marsado qabiil daraadiisii. Soomaaliya waxa ay dowlad la'aan u tahay waa intaas. Lambar 1 waa cadaalad darro, gaajo ma taalo. Cadaalad darro hadday timaadana xasilooni darraa imaanaysa. Qofkii qof dilay haddii qabiil macnihi la marsado, kii la dilayna ma arkaysa macnihii yacni agoonta kii aabbooda dilay ama hooyadooda dilay u jeedo. Soomaaliya intaasay la toosi weyday. Digil iyo Miriflow marka ma cadaaladdaa ku dhibaysa? Marka jaaniska adiga aa haysatid Soomaalida way majeeranaysaa ee ma cadaaladdaa ku dhibaysa? Ma waxaad u doodaysaa qof gardarra ku dilay oo weliba askari ah, qof kow ka siiyey, waa la soo qabtay, isagana waa la dilay, maxkamad baa xukuntay oo adiga aad leedahay, ma taasaa diidan tahay? Maxaa rabtaa marka? Islaam allow garta allay taqaanaa, Ramadaanaa lagu jiraa. Macnihii shacab ma ahan qofka meesha imaaday, waa xildhibaan statekii matalaya. War waxaan ma garbaa mise waa gardarra? Marka waayahay, ma waxaa rabtaa qofkii qof dilay in ma arkaysa maxkamad aan la marsiinin oo bannaanka uu iska wareego, hadhowdiina kuwii wax laga dilay yacni mid u qalmaan rabnaa intay dhahaan miskiin meeshaasi maraya dembi aan lahayn aana daraaddeed qabiil daraaddii in loo dilo, markaasi qabiil qabiil jaahiliyaddii in lagu leedo, ma sidaasaa doonaysa adiga? Xildhibaanow, xildhibaan qaranna waa tahay, maxaa rabtaa adiga? Soomaaliya oo dhan baa laguu doortay.
Gaar ahaan statekana lagu doortay, statekaagii cadaaladdii uu ka soo dhalaalay. Meeshaad u doodi lahayd gabadhii Kaaraan iyo wiilasheedii, macnihii ninkii soo koriyey midida geliyey keena intaad dhihi lahayd baarlamanka, idaacadda aad soo istaagi lahayd, ile kitaabka marka lagu marsiinaye qarannimaa lagugu dhaariyey iyo stateka aad ka soo jeedid, statekana dhaaruu ku soo marsiiyey, qarannimadana waa lagu dhaariyey. Qof walba oo Soomaali baa matashaa xildhibaan. Horta ogow, Luul, meeshaad uga doodi lahayd ninkan gacan ku dhiiglaha ee hadda la difaacayo, meeshaad uga doodi lahayd ninkii naagtiisu ay gubtay oo Saleebaanka ahaa oo macnihii ceejada ku dishaan dhihi lahaa, meeshaad u doodi lahayd kuwaasi uma doodayside qof dilay oo statekaagi ku ammaanan oo adiga ku ammaanan, meeshii aad dhihi lahayd shaqa fiicanaa la qabtay, hambalyo, adigiyaa waxaad leedahay maxaa loo dilay? Marka ogow xisaabtan inay kugu imaan karta berri ka saa dambe. Waxaan rabaa marka inaan macnihii u dhaco xildhibaan Luul hadalkeeda. Xildhibaanadu waxay tiri qofka la dilay ee qofka wax dilay oo hadda la dilay anigaa matala, waa in la igala tashtaa. Xildhibaanadda waxaan leeyahay dowladdu garsoor bay leedahay, maxkamad bay leedahay, institution dhisan waay. Adiguna qayb baad ka tahay, adiguna federaalkii baad ku matashaa. Hadda ma fahmaysaa? Yacni Lafta Gareenna hoggaanka saruu hayaa, laakiin dowladdu kii uu adeer u ahaabuu macnihii maxkamadda ay toogatay. Mar hadday sidaasi tahay, xildhibaan Luul waxay dhahday anigaa matala ninkan hadda la dilay, soo ma ahan oo horaan wax u dilay. Kan la dilay, kan hadda la dilay ma ahane, kii ka sii horreeyey ninkan hadda maxkamadda Baydhabo ay dishay, kii ka sii horreeyey ee la dilayna soo ma matashid? Maxay kugu kala duwan yihiin? Waa haddii aad South Westian matalaabaa dhahday, soo maahan? Okay, South West haddaa matalaysid, anigu Mayland aan u aqaanaa. Kan hadda wax dilay ee maxkamadda la geeyey ee la dilay oo maxkamadiisii stateka Mayland xukunka intay ku fulisay ay dishay, haddaad matalaysid, kii ka horreeyey ee uu dilayna adigu ma matashid miya? Aan ogaanay xageed u socotaa. Ma ogtahay qofku waa in godka uu u socdo laga soo saaraa. Waxaa dhahday macnihii kan falka wuxuu ka dhacay Diinsoor uu ka dhacay baa dhahday. Diinsoor gobolka Baay ayay ka mid tahay, waxaa weeye stateka Maryland waay. Dad waxaa degan Soomaali ah, gaar ahaan dad Digil iyo Mirifle degan. Okay, Diinsoor ninkan macnihii ayuu ka soo jeeda, anaa matalaa ayaa dhahday. Kan kale ee ma arkaysa meesha lagu dilay hortii kan intaan la tooganinna Diinsooruu degan yahay, adi ma matashid miya? Maxaa kala qaadaysaa? Inaan ogaado waayo. Maxaa raadinaysaa? Waxaa raadinaysaa soo ma ahan macnihii Digil iyo Miriflaa raadinaya. Anaa ku darsiinayo waxaad u socotid. Daafeed ayaan ka soo jeedaa, Diinsoor waan u doodayaa, mana u doodaayo Baydhabo, mana u doodaayo Waajid, mana u doodaayo Bu'aale. Isma qabato, sax ma ahan sidaas. Arrinkaasi sax ma ahan. Alloore marka waxaa dabada noo qabatay dadkii Hawiye ee dhahayay Digil iyo Daame si Digil iyo Miriflaha ay u kala gooyaan, oo meeshaasi jaanis ka raadinayay oo dhulkan inay qayb qaataan doonayay, lixdii gobolna kusoo duulay ee Madoobe Nuunow Maxamed, Allah u naxariista, madaxweynaha aan ka dhiganay Shariif Xasan siduu shalay macnihii loo soo shaqo geliyey, adigana waddadii aad haysaa. Markaan runta u hadalno, okay, seed ku kala jeclaatay yaa laba wiil oo Diinsoor wada degan oo ma arkaysa macnihii adiga aa wada matashid, midna inaad tiraadid anaa matalaya, midna aad tiraadid waxba igama gelin? Haw, seed ku keentay? Xildhibaan qaranna waa tahay, say isku qaadataa? Ma soconaysaa? Okay, waddadaadaan ku raacaynaa. Waxaad macnihii waddada ah haysaa waxay tahay Digilaan gooni u goynayaa, Miriflaan gooni u goynayaa. Haddaa kala goyn kartid yaa kuu diidan? Laakiin anigu waxaan garanayaa aqoonta aan u leeyahay ay tahay Digilka inuu macnihii waalid yahay, Miriflahana inuu cunug yahay, laba dhalatay aanay ahayn. Digilkana la yidhaahdo Cali, Miriflahana la yidhaahdo Maxamed. Isla markaana marka abtirsiinada lasoo qaado, Maxamed uu soo galaya Digil, Digil uu waalid yahay. Haddii marka aad jeceshahay wiil iyo aabbihiisii inaad adigu kala goysid, shaqo fiican waa iyadana. Hadda ma fahmaysa? Haddaa ku guulaysan kartid wiil iyo aabbihiisi aad kala goynaysid, ku soco xildhibaan Luul ayaanu leenahay. Xildhibaanadu waxay tiri sidoo kale Shuuta ha soo farageliyo. Shuuta ma aabbihii baa iskale Mayland? Aan ku weydiiyey Luuley, dacarteena waa taabatay. Macnihii toonka aad saartay macnihii aan u boodaya. Shuuto maxaa ka galay maxkamad Baydhabo taal? Maxaa ka galay Shuuto Shabeellada Hoose? Maxaa ka galay Bu'aale? Shuute xagguu jiraa. Shuute Ebeker gaabano waay, iska jir, Harti Abgaal waay, ha qaldamin. Adiguna gabar Digil iyo Miriflaa tahay. Shuute waa nin Abgaal ah, waa nin Hiraab ah, waa nin Hawiye ah. Shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay ma jirto. Dowladda Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Dir baa wada dhistay. Xildhibaanay, indhaha kala fur. Ha u malaynin in Shariif Xasan uu joogo oo Hawiye ay soo shaqogeliyeen oo annaga waxna loo yeerinayo. To be honest, waa ku dhimanaynaa haddaan tan ogolaanayno. Caydiidaan ka ogolaan lahayn. Caydiid oo 5,000 oo tignika wata, inta uu watana Digil Mirifle u badan, 90% waxa qabsaday deegaanka Digil Mirifle ahaayeen, ayaan ka diidnay, waa ka diidnay. Kuwii Caydiid keenayna runtay arkeen markii dambe, xabadda dib ay ugu soo rideen. Maalin dambena waad ogtahay say dalsay 1999-kii kadib Salballaar meel dambe ay ku duushay ay qabsatay ma jiro, hal tuulo oo dambana. Marka xisaab qaldan baad isku dhufanaysaa. Waxaad leedahay Shuutow Diinsoor farageli. Shuuto Diinsoor maxaa ka galay? Diinsooraa sheegaysaa ceelasha biyaha shaqa kuma leh. Soodinteena arbac rukun ay martaa annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa in aan u sheego xildhibaanada, waxay ahayd in eedaynta gudaha keliya ay ahaato, laakiin marba haddii Shuuto aad u qayla dhaansanaysid, waxaad la mid tahay xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii oo aan u bixinay naagihii Hiraab, oo ayaan dhoweyd hoteelada Muqdisho lagu shirshiriyey, cunto lagu siiyey, oo la dhahayay ka hor imaada Lafta Gareen iyo dowladdiinii burburiya. Hadda ma fahmaysaa? Waxa aan ku nacnay waa intaas. War Lafta Gareen ma mucaaraday ahaa? Iskaaga u mucaarad. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow iqaad dabada, ma arkaysa macnihii farta iga geli, Baydhabo igee, that's doesn't function, ma shaqaynaysa taasi. Waxaasi mar hore goorma, waxaasi mar hore laga tegey. Dalkan haddii shisheeye xataa kulli uu baxo, Etoobiyaan maanta uu baxo, Ugandes kulli uu baxo,